Ardayga dadaalka badan waa midka sanadka oo dhan wax akhriya. Waa midka taga jaamacadda ama iskuulka oona qorta wax walba oo macalinka uu sheego. Balse haddii aad tahay saaxiibkayga oo kale, mid hurdada uun ka soo kaca marka imtixaanka uu soo dhowaado, haddaba videogan adiga ayaan kuugu talagalay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakeen. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa nasteexooyinka mudaakarada ama diyaarinta imtixaanka ardayga caajislowga ah. Ardayda waxbarata waa laba nooc. Mid waa mid dadaal badan sanadka oo dhan. Sanadka o dhan wuxuu ku dadaalayaa inuu tago jaamacadda ama iskuulka maalin walba, inuu qorto wax walba oo macalinka ama doctoorka uu sheegayo, uu sharxayo, wax walba oo ka baxsan maadada inuu ku qorto warqad si uu hodhow muraajaco u sameeyo marka imtixaanaadka ay soo dhawaadaan. Maalin walba casharka uu soo qaato inuu guriga ku akhriyo. Midkan waa midka dadaalka badan, waa ardayga aadka u dadaalka badan. Waxaa kaloo jira arday kale. Ardaygan waa ardayga caajislowga ah. Ardaygan wuxuu aada u jecel yahay sanadka oo dhan inuu iska baashaalo, sanadka oo dhan inuu iska hurdo, balse wuxuu hal mar hurdada kasoo kacayaa marka imtixaanka uu soo dhawaado, marka imtixaanka uu ka harsan yahay maalmo yar, toddobaad ama 2 toddobaad mise hal bil uu ka harsan yahay ayuu hurdada kasoo kacaya. Markaas ayuu wuxuu raadinayaa ardaygii dadaalka badnaa. Markaas ayuu wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Hebel mise heblaayo, maxaa la yidhi? Doctoorka muxuu sheegay? Macalinka muxuu sheegay? Hee, maxaa laga rabaa? Warqada ma haysaa? Wax ma ku qoratay meel?" Haddaba maanta videogan waxaan ugu talagalay ardayga caajislowga ah, ardayga hurdaya sanadka oo dhan ee hadda soo baraarugay waxa uu sameynayo. So uma jeedisaan kuula shaqeynayo. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin aan caadi ahayn, tallaabooyin kaa dhigaya in imtixaanka aad ka keentid natiijo aan caadi ahayn, natiijo aada u sareysa. Iskaba dhaaf, waxaad la mid noqonaysaa ardaygii dadaalka badnaa.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل.
Tallaabada koowaad, dooro hadaf. Marka hore xadid maadada aad doonaysa inaad akhrisid. Imise bog ayaa rabtaa inaad ka akhrisid? Imise waqti saacadood ayaa rabtaa inaad ka akhrisid? Waa in arrimahan kuu jaangoysnaadaan. Qofkan hadduusan xadidin arrimahan marka hore intuusan bilaabin wax akhriska, hadhow wuxuu is arkayaa inuu maadadu soo qaadanaya, wuu bilaabaya, kadib wuu iska tuuraya, haddana mid kale soo qabsanaya, wuu akhrinaya, haddana wuu iska tuuraya, haddana mid kale. Waxba uma xadidna qofkan. Saas darteeda natiijo fiican ma keenayo, ma fahmayo wax uu akhrinayo. Si aad u fahamtid waxa akhrinaysid, maadada akhrinaysid, waa inaad marka hore waqti ku socotaa, waa inaad hadaf samaysataa marka hore. Marka hore degso hadaf, waqti ku go-an. Waqtigan ilaa laga gaaro wax i mashquulinaya ma jiraan, wax aan aqbalayo ma jiraan, qof aan la hadlayo ma jiraan. Saacadan ilaa saacadad laga gaarayo cid aan la hadlayo ma jiraan. Waxaan u go-anahay hadda bes, hadafkayga, missionkayga oo dhan hadda wuxuu yahay in aan maadadan akhriyo waqtigan, boggan iyo maadadan bes. Haddaba marka hore xadid hadafkaaga, xadid hadafkaaga. Maadada akhrinaysid, bugaga aad akhrinaysid, inta bog aad akhrinaysid, meeqa bog ayaa rabtaa inaad akhrisid? Saddex, afar, shan, meeqa bog ayaa rabtaa inaad, waa inaad xadidaa marka hore, warqad ku qorataa. Waqtiga waa inaad xadidaa, waa inaad gambaleel ku buuxisataa mobilkaaga ama saacadda oo agtaada dhigataa. Waqtigaas marka la gaaro uu kuusoo qaylo, waa istaagaya, markaas break ayaan qaadanaya hadda. Soo ma jeedid? Waa inaad qaabkaas ku socotaa. Waxaad arki doontaa in maadadaasi aad u fahantay si aan caadi ahayn. Tallaabada labaad waxay tahay dooro boos dhiiragelin leh. Aad ayay muhiim u tahay booskaad wax ku akhrinaysid. Halkee wax ku akhrinaysaa? Ma waxaad wax ku akhrinaysaa qolka jiifka? Ma waxaad wax ku akhrinaysaa sariirta dusheeda? Ma waxaad wax ku akhrinaysaa fadhiga oo telefishinka hortaada uu ka shidan yahay? Ma anfacaysa meelahaas. Ma waxaad wax ku akhrinaysaa meel marba qof uu ka qaylinayo xagga, mar qof xagga, marba qof uu ku imaanayo? Haddaba marka hore dooro boos wanaagsan, dooro meel wanaagsan oo degan, meel degan oo cidna kugu soo galaynin, cidna kugu mashquulinaynin, wax walbana telefishonna aan ku jirin meeshaasi, sariirna iyo waxaas oo dhan ka fogow, sariirta, qolka jiifka oo dhan ka fogow.
Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad mar baxdid banaanka oo aad tagtid maktabada, inaad tagtid oo wax ku akhrisid aad u wanaagsan tahay sidoo kale, oo aad jawiga bedeshid. Haddaba dooro meel degan oo aan cidna kugu soo galaynin, oo aan marnaba hurdo kugu qabanaynin, oo aad caajis ku dareemaynin. Waa inaad doorataa meel degan oo qofna kugu dhibaynin. Talaabada saddexaad, dooro saaxiib wanaagsan. Fiiri, qofkeena haddii uu yahay qof caajislow ah, keligiisa hadduu wax akhrinayo waa caajisayaa, waxaa ma socodsiinayo. Haddaba maxaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan inaad dooratid saaxiib kugu dhiirigelinaya wax akhriska, saaxiib aan ahayn adiga oo kale, saaxiib aan caajislow ahayn, saaxiib dadaal badan waa inaad doorataa. Waayo fiiri, markaad dooratid saaxiibkaas ama saaxiibtaada saas oo kale ay wax kula akhrinayso oo dhinacaaga ay fadhido, xataa haddii aad dareentid caajis, waxaad fiirinaysaa saaxiibtaada wax akhrinaysa, ayada way akhrinaysaa, anigana ma istaaga, anigana waan wadaya. Ayada ayaad ku dayanaysaa, ayadaad ku dhiiranaysaa, soo ma jeedid? Haddaba dooro saaxiib dadaal badan oo adiga oo kale aan ahayn, oo aan caajislo ahayn. Iska inaad dooratid saaxiib adiga oo kale aan caajislo, markiiba ku dhahay waan daan bug iska dhigaya markiiba. Kan sida adiga waxba kuguma soo kordhinayo kan oo kale, ka fogow qofkaas oo kale. Dooro saaxiib dadaal badan oo aad og tahay inuu aad u dadaal badan yahay, wax akhriskan uu aad u jecel yahay. Markaas adigana waxaad arkaysaa adigoo sidiisa oo kale noqday, saaxiibtaad oo kale inay noqoto ayaad arkaysaa, oo adigana akhrisay maadadii muddo, maadada dhan aad ku akhrisay, waa ayadaad ku dayanaysaa, ayadaad fiirinaysaa, ma dareemaysid caajis. Talaabada afaraad, dib ha u dhigin, dib ha u dhigin. Maxaad kaloo dib u dhigaysaa intaan kadib? Waqti ma haysatid, sanadkii oo dhan hurdo ayaa ku jirtay, haddana weli dib miyaa u dhigaysaa? May, dib ha u dhigin. Maalin kasta wax akhri, maalin kasta maado soo qabso oo akhri. Waa inaad saas samaysaa. Hadda ma joogtid waqti wax dib loo dhigo. Waxay ahayd in sanadkao dhan waxa soo akhrisid, ma soo akhranin, soo ma ahan? Haddaba waqti kuma yaalo aad wax dib u dhigaysid, dib ha u dhigin. Talaabada shanaad waxay tahay ka shaqee su-aalihii hore, waraaqihii hore, su-aalihii hore ka shaqee. Aaday muhiim u tahay midaan. Kow, waxay kuga caawinaysaa in aad ku programaysid nafsadaada jawiga imtixaanka. Ma garanaysaa mushkilad ugu weyn waxay tahay la kulmaa ardaydu? Waxay tahay marka imtixaanka la gaaro, maalinta imtixaanka loo fadhiisto, wuxuu uu arko qofka su-aal adag, markiiba uu isku naxayaa, wixii oo dhan, macluumaadka oo dhan wuu iloobayaa. Haddaba si aad midaas ugu badbaadid waxay tahay inaad hadda intaad guriga joogto, inta imtixaanka la gaarinba, aad la qabsatid jawigaas imtixaanka, inaad hadda ka shaqaysid su-aalahaasi, su-aalihii hore ee hore loo keenay, waraaqahaasi waa inaad hadda aad ka shaqaysaa. Qof kale yuusan kaaga shaqaynin, waa inaad adiga ka shaqaysaa oo hadda aad ku samaysa tadriib oo aad exercise hadda ku samayso, ku tababaratid hadda. Haddaba ka shaqee su-aalihii hore, imtixaanaadkii hore. Midaas waa kow. Midda labaada kuga caawinaysa waxay tahay, waxaa hubaala doctor kasta ama macalin kasta wuxuu keenayaa un su-aalihii hore, mid unbuu ka keenayaa, hal hataa ha noqoto, wax unbuu ka keenayaa. Haddaba waa muhiim jiddan inaad aad ay muhiim u tahay inaad ka shaqaysid waraaqihii su-aalihii hore, inaad ka shaqaysid. Talabada lixaad, seexo hurdo fiican. Hadda waxaad leedahay, iyo hurdo maa u baahanaya aniga, sanadka o dhan ayaan jiifay. Waa runtaada midaas, waa ogahay, sanadka o dhan waa jiiftay, balse xalku ma ahan inaad hadda jirkaaga dishid. Hadda xalku ma ahan inaad dhafartid oo aad dhafar ku gashid imtixaan. Taas hal ma ahan. Xalku wuxuu yahay inaad seexatid oo aad qaadatid nasiinyo kugu filan, markaas gashid imtixaanka. Fiiri, qofkeena marka uu ku dhafro maadada oo dhacaa oo dhan uu akrinayay oo saas imtixaanka ku galo, maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya wax walba ma soo xasuusanayo, wax walba uu iloobayaa, waayo macluumaaddu way gashay, way ka baxaysay, way galaysay, way ka baxaysay. Jirka wuxuu u baahan yahay inuu nasto, maskaxda waxay u baahan tahay inay nasato si macluumaadka waxay u qaadanaysaa tartartiib ay u qaadanaysaa, nusuus ay u qaadanaysaa. Adiga waxaad wixii oo dhan waxaad gelisay hal mar. Haddaba waxa waad ka soo xasuusanaysaa, waxna ma ogid. Haddaba si aad midaas uga badbaado, waxaa u baahan tahay inaad seexatid. Waa ogahay waxaas leedahay hurdo ma jirto, waayo waxaa soo khasaarisay, soo dayacday waqtiga la rabay inaad wax soo akhriso, ma soo akhrin. Balse dhib ma lahaan, iska ilow hadda adiga midaasi. Hadda adiga waad dadaalaysaa, waxbaad akhrinaysaa maalin kasta, hadaf ayaad dejisatay, waxaasoo dhan ayaa samaynaysa. Maadaama tallaabooyinkan aad samaynaysid, ha ka welwelin midaas ee qaado hurdo kugu filan. Habeenkii seexo hurdo kugu filan, subxii soo kaca. Marka subxii soo kaca xilli hore, salaas wax kadib u fadhiiso, akhri. Maskaxdaada marka ay fresh ka tahay oo waxqabadku ugu fiican yahay, markaas akhri maadada. Ku soco 60 tallaabo, kadibna waxaad arki doontaa inaad imtixaanka ka keentay darajo aada u sareysa, inaad la mid noqotid ardayga dadaalka badnaa. Saaxiibkayga caajislowga ahow, waxba ha murgin, waxba ha walbahaarin.
Weli waad haysataa fursad. Weli waxaad awooddaa inaad keentid darajooyin sare. Weli waxaad awooddaa inaad noqotid kaalinta koowaad. Ku dabaq nafsadaada tallaabooyinkan aad baratay maanta, waxaadna arki doontaa inaad bilowdid waxa aynu ugu yeerno nolol cusub. Aad ayaad mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا.